Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya.
Baan idiin salaamaynaa dadweynahan tirada badan ee halkan ku sugan ee reer magaalo Ugaaso. Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaannu halkan xafiis ka furno oo aannu la joogno dadka yagii weligay wuxuu xusbiga Kulmiye ahaa, imigana dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubaya. Waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa magaalo Ugaaso xaafaddeeda iyo dadweynaha ku dhaqan. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa Ugaaso lafteedii oo xaafaddan ku magacaaban. Anugu hadal badan odhan maayo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xusbiga Kulmiyaha inala jooga, mudane Axmed Cabdidheere. Waxaa kaloo fadhiya guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, mudane Maxamed Iid Dhimbiil, iyo madax kaloo badan. Waxaan imika ku soo dhowaynayaa siduu dhowr kalmadood idiin yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Maxamed Iid Dhimbiil.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dadka xaafaddan ku nool ee dhallinyaro iyo haween u badan ee halkan soo xaadiray, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad isku agaasimteen, isku maamusheen, xafiiskiinna u furateen, noogu yeedheen, noogu martiqaadeen ee nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii magacan magaalo Ugaasu, de Ugaaso way dhinac taagan tahay horta, maasha Allah. Waxa weeyaan waa magac tisqaaday weeye. Sidaa magacaas u tisqaaday, insha Allahu xaafadduna way tisqaadi doontaa. Kolley hadal badan meesha ma yaallo oo xafiis aynu furnay. Ujeeddada xafiiskaynu furnay, ujeeddaynu ka leenahay, yacni xafiiska umaynaan furan wax kale, baac mushtari ma aha, guri la seexdana ma aha, meel kale oo muxuu aha hawlo kale lagu qabtana ma aha. Waa meel aynu doonayno dadka ina taageersan ee reer Kulmiye ee doonaya insha Allahu inaynu ku guulaysanno doorashada in ay ka hawlgalaan. Waa meel aynu doonayno in ay ku soo ururaan, muxuu ahaa, iska kaashadaan, howlwadeennada ay hawshay qabanayaan isku weydiiyaan. Xafiiska qaabka aynu ugu talagalnay waa qaabka noocaas. Sidoo kale haddaynu reer Kulmiye nahay, waxay nala gudboon anshax wanaag. Xafiisyo kalaa furmi doona, xusbiyo kalaa jira, tartan nadiifa inaga dhexeeya, inagama dhaxayso muxuu ahaa qabyaalad, inagama dhaxayso manasheegad, inagama dhaxayso yacni muxuu ahaa isku diid iyo jirdiid. Waxa weeyaan qof kasta codkiisuubuu ku meel marayaa. Qof kasta codkiisuubuu ku meel marayaa. Waxaa iga dardaarana haddaan ahay guddoomiyihii gobolka oo aan idin farayaa in aad kula dhaqantaan dhaqan wanaag iyagana. Haddii xafiis ay furtaan u daaya, haddii ay calama ka taagaan u daaya, ha jirdiidina kii reer Waddaniya, ha jirdiidina kii reer Ucida. Maxay naga dhexeeya waa maxay? Waa food, cod baa naga dhexeeya. Marka taageeradeennu waa inay ku muuqataa cod, laakiin waa inaanay ku muuqan jirdiid, waa inaanay ku muuqan. Waa inaan la odhan xaafadan annagaa iska leh, xaafadan annagaa u soo cabnay, xaafadan annagaa u badan. Haddii xaafad aad u badan tahay, xaafad kaloo lagaaga badan yahay baa jirta. Taa ogaada. Haddaa xaafad u badan tahay, xaafad kaloo lagaaga badan yahay baa jirta. Marka maxay naga dhexeeya? Waxay naga dhexeeya dhaqan wanaag baa naga dhexeeya. Waxaan u baahan nahay inaynu si wanaagsan u wada noolaanno.
Kii waddanaya ee meel furanaya ee taageerada siinaya, welcome baynu leenahay. Waa saaxad furan. Xusbiyada badan waxaa loo baneeyey ama xusbiyada waxaa loo saa loogu yeelay inuu qofba dooqiisa halkuu raaci karo uu raaco. Laakiin innagu maxaynu doonaynaa? Dadka inaynu ka iibinno dhaqan wanaag, inaynu ka iibinno dadka, inaynu ka iibinno yani xusbi yacni muxuu ahaa himilo leh oo ujeeddo leh, inaynu dadka ka iibinno, inaynu naahno waxaasaynu beddelaynaa. Waxaynu beddelaynaa ma aha wax unuga oo bilow oo imkaanu bilaabaynee, waa wax soo jireena oo soo gaamuray. Maanta ayni baynu taagannahay, 15 jir baynu ku gaadhnay xusbiga Kulmiye. Markaa maanta ma nihin maxay? Socod barad ma nihin, socod barad maanta ma nihin ama siyaasadda kuma cusbin. Wixii aynu hore u soo qabannay ayaynu doonaynaa inaynu dhammaystirno. Hadday wax inaga qaldameen, waxaynu doonaynaa inaynu saxno. Haddaynu wax qabyo ahaayeenna, in dhammaystir bay nooga baahan yihiin. Hadday wax qalloocdeenna, toosin bay nooga baahan yihiin. Qaabkaynu soconaynaa waa qaabka noocaasa. Waxaan leeyahay reer taageerayaasha Kulmiye, ujeeddadeenna iyo hadafkeenna waa inaynu ogaannaa, waa inaannu ahaanaa maxay? Dad xagjira waa inaanaan noqon. Xagjir soo maynaan maqli jirin? Wax walba xagjir buu leeyahay. Diintu xagjir bay leedahay, xusbiyadu xagjir bay leeyihiin. Innagu xagjir ma nihin. Maxaynu nahay? Open baynu nahay, waynu furannahay. Kiina raaligeliyaa waa inoo imanaya, aynu raaligelinaa. Kiina raaligelin waanaa wuu inaga joogayaa. Socaykaas un maaha. Marka waxaan leeyahay, waxaynu doonaynaa, ujeeddadeennu waxa weeyaan, hadafkeennu waxa weeyaan waa taa weeye. Hadafkeennu waa taa. Reer Magaalo Ugaasana waxaan leeyahay, ogaada oo Hargeysa gudaheeda waa xafiiskii koowaad ee aanu ka furno. Waa xafiiskii koowaad ee aanu ka furno. Taana waxaa keenay xadhig aanu ka jarno, taana waxaa keenay dadaalkiinna. Xafiisyada kale way furan yihiin, xafiisyada kale way qaabi muxuu ahaa way habaysan yihiin, laakiin weli maanaan samayn oo istaraatiijiyadda inoogumay jirin in aanu xilligan iyada ah aanu xafiisyada ka jarno albaabada ama aanu u jarno xadhigga u jarno. Maxaa keenay tan? Dadaalka iyo kagacaylka aad muujiseen ayaannu idinla qaybsanaynaa. Marka waxaan leeyahay xafiisyada kale ee reer Kulmiye ee caawa daawanaya ama shaashadda ka arkayana, waxaan leeyahay la kala badiya, ogaada. Waa reer Magaalo Ugaaso, way dadaaleene, ogaada oo sida ay u muujiyeen, isku muujiyeen ee xafiiskooda uga shaqaysteen. Haa haa. Reer Magaalo Ogaasa sida ay u shaqeeyeen ee ay u dadaaleen ayaan leeyahay xafiisyada kale reer Kulmiyowna, ninkay ku hadhay hawlahaysaa, ninkay ku hadhay ayay hawlahaysaa. Salaamu calaykum.
Waxaan imikana dhowr kelmadood oo kelmadaha madasha ku munaasiba inoo odhan doonan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Cige.
Magaalo Ugaas horta waa goobaha uu Kulmiye maxaaday markii horena uu ku codka badnaa, waa goobaha uu Kulmiye tirsado. Markaa waxaan leeyahay, maanta sida aad u soo baxdeen ayaa loo baahan yahay maalinta codkana inaad u soo baxdaan. Ta hore waxa weeye, iminka waxaynugu soo socdaa kaadh qaadashadii. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu qofna ka seexan, qof kastaaba kaadhkiisa uu gacanta ku haysto. Reer Magaalo Ogaaso aad baan u salaamayaa iminkana.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu kelmadihiisii munaasibka ahaa isna ku wareejin doonaa xogayaha golaha dhexe ee xusbiga dhexe, Mudane Mustafa Waxdad.
Marka labaad, waxaan salaamayaa dadweynahan reer Magaalo Ogaaso ee sida sharaftale ugu soo baxay xisbiga Kulmiye ee xafiiskan quruxda badan leh furtay, oo iyagu is abaabulay, xisbigu aanu abaabulin, garashadoodu ay abaabushay, gartay inay xafiis kiraystaan, qalabeeyaan, wax walba soo dhigaan, calanka ku xidhaan, calamada soo iibsadaan, u diyaargaroobaan inay doorashada madaxweynenimada ee soo socotaa Muuse Biixi Cabdi taageeraan. 100% aad iyo aad baannu xisbi ahaan idinku hambalyaynaynaa sharaftaa iyo garashadaa aydun garateen, waanaannu idinka mahadnaqaynaa. Sida guddoomiyuhu sheegayna, waa xafiiskii koowaad ee maanta Hargeysa laga furo. Idinkaa bilaabay xafiisyadii la furaayey. Marka labaad, guddoomiye xisbigu maanta wuu iman lahaa, waxa uu yidhi Magaalo Ugaasana salaaniga gaadhsiiya.
Waanaan iman doonaa xafiiskaa, waan iman doonaa. Idinku taga, sii fura. Hawshii xisbiga ayaa bilaabantay, ballan kale ayuu ku jiray, sidaas awgeed buu guddoomiye maanta halkan uga baaqday. Waxaa maraya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo ah Axmed Cabdidheere. Markaa xisbigiina halkan wuu u dhan yahay. Reer Magaalo Ugaaso, xafiisyada waxaa loo furtaa dadku inay danahooda iyo dawladda dambe waxay ka rabaan aaraada lagu ururiyo oo mustaqbalka lagaga fekero ayaa xafiisyada loo furtaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu xisbigii Kulmiye nahay inaanay dawladda dambe dhalan doontee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga dadkii ka soo shaqeeyey aanay kala go'i doonin oo ay isku xidhiidhsanaan doonaan ayaannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, xaafad walba ciddii horjoogaa uu ahayd iyo sistamkii xaafadaha iyo gobollada iyo degmooyinku inuu sidoodii u shaqeeyo oo wax lumay oo laga tegey aanay noqonin ayaannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye inaannu daboolno baahiyaha jira ee degmo kasta, xaafad kasta, oo istaraatiijiyadihii lagu hawlgeli lahaa, kuwii doorashada lagu geli lahaa iyo kuwa nolosha ka dhimanba in lagu diyaariyo xafiisyadan oo kale ayaannu ballan qaadaynaa. Anigu hadalka ku dheeraan maayo, xaafaddana waan ka mid ahay oo xaafadda waan degganahay. Waa ii farxad gaara maanta inaan xafiiskan ka soo qayb galo. Ugaasana si gaara baan ugu mahadnaqayaa, dadweynahoo dhan waan u wada mahadnaqayaa, anoo dad badanoo aan garanayaa ay meelahan taagan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay sidaa u diyaargaroodeen u diyaar ahaada, kaadhkana qaata. Maanta kaadh, berigii hore halganku wuxuu ahaa xabad baa dalka lagu xoraynayo, halgan baa jiray. Mustaqbalkan soo socda xabadi ma jirto, waa nabad, waa food weeyi. Foodkuna waxa weeyaan qofkii cod helaaba waxa weeyaan waa qof xabad riday oo dalka xoreeyey ayuu ka mid yahay. Waxa Kulmiya uu idin leeyahay, war nabaddana ilaaliya oo gacantaa ku haya, gacanta kalena kaadhka ku qaata oo kaadhka ku codeeya. Kaadhka ayaa halganiyo mustaqbalkiiba ah. Waxaynu ku soo wareejinaynaa, waxay ahayd, waxaan u malaynayaa inaynu Ugaaso kelmad siinno si uu guddoomiyuhu soo xidho. Ugaaso ayaanu imika u dhiibaynaa mikrofoonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ka salaamayaa martidaa sharafta le ii timid ee guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo kii dhallinyarada iyo intii kale la socotay ayaan halkaa ka salaamaya, iyo guddoomiyaha Gacan Libaax iyo Mustafe oo qabanqaabiyaha guddoomiyaha Kulmiye u weyna ayaan halkaa ka salaamaya. Salaamta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiyaha koowaad Axmed Cabdidheere ayaa halkan ka salaamaya. Maanta mar hadduu halkaa igu yimid, mahad weyn baan u celinayaa, Ilaahay baana mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa inta marwada halkaa, inta marwe iyo mudana halkaa timid, ciyaal iyo carruur inta halkaa timidna waan salaamaya. Ee xaafadayda ee garabkayga, nin walba garabkiisu ku hiishadaa. Maanta Muuse garabkaygaan ugu tumayaa. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waxaan ugu mahadnaqayaa.
Aynu ku soo wareejin doonaa si munaasabaddan inoogu soo xidho kelmadihii ku munaasabkaan inoo yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere.
Magaalo Ugaaso dhammaantiin waan idin salaamayaa, shacabka reer Magaalo Ugaaso. Haddaan idinka warramo aad iyo aad, horta marka ugu horraysa waxaan la qabaa hambalyada iyo mahadnaqiiba madaxdii xisbiga iga horraysay baan la qabaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsanee noo soo dhowayseen, xaruntana halkan ka furteen xaafadda. Haddaan idinka warramo in yar xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye meelaha uu tirsanaayo ee codka ugu faraha badan leh uu ka tirsanaayo ayay xaafaddanu ka mid tahay. Marka dardaaran idin dardaari mayno, idinkaa dadaalay, dardaaran waa qabtaan. Waa marka ay kaadharhku inooga bilaabmaan gobolka Maroodijeex, markaasaa kaadharhka qaadanaysaan iyo maalinta lagu ridayo. Xusbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay dhallinyarada halkaa taagan ee dugsiga hoose ka soo baxday maanta halkaa fur taagan iyo dugsiga sare, carruurtaa yaryar mustaqbalkooda ayuu u taagan yahay xusbiga Kulmiye inay berrito ay noqdaan. Horena wuu ugu soo dadaalay. Madaxda xusbiga Kulmiye waxay ahaayeen raggii dalkan xoreeyey bay ahaayeen.
Ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo anigoo yararkii berigaa la socdaya, dhammaantayo waxaannu ahayn raggii dalkan u soo halgamay bay ka mid ahaayeen dhammaantood. Maantana waxay u halgamayaan mustaqbalka carruurtaa yaryar ayna hor taagan. Idinkuna inaad gacan ka qaadataan ayaa idinku waajiba, oo gacantaa ka qaadanaysaan waa maxay? Inaad codka siisaan. Idinka codka idin weyddiisan mayno, idinkaa ku talagalay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waannu idinku hambalyaynaynaa guriga quruxda badan ee halkan ka furateen iyo sidaa noo soo dhowayseenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.